بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan ayaan qaadanaynaa, aan baranaynaa. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih sayujzawna maa kaanuu yacmaluun." Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Ee fadcuuhu biha, Ilaahay magacyadiisa ku barya oo ku tuuga. Wadaruu, ka taga, aladiina kuwii yulxiduuna leexinaayey, fii asmaa'ihi, Ilaahay magacyihiisa kuwa leexinaaya, kuwaas iskaga taga. Sayujzawna, kuwaasi waxaa laga abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camalfalaayaan. Marka asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay, al asmaa, isim waa hal magac waay, markii la jamciyana waa asmaa, magacyo. Asmaa'ullaahi, Ilaahay magacyihiisa, alxusnaa oo wanaagga badan, waxaa laga wadaa hiya asmaa'u madxin, waa magacyo oo ammaan ah, iyo wa asmaa'u xamdin, waa magacyo oo mahdin ah, Ilaahay lagu mahdinaayo, iyo wa asmaa'u hanaa'in, ammaan magacyadeedu waay, iyo wa tamjiidin wa tacdiim, wa tamjiidin weynayn iyo tacdiim weynayn lilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo wa sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa, iyo wa sifaati kamaalillaahi, Ilaahay tilmaamihiisa oo dhammaystiran, iyo wa nucuutuhu jalla jalaaluh, Ilaahay tilmaamihiisa iyo afcaashiisa waxa waaye oo xikmadda ah oo naxariista ah oo maslaxada ku jirta, cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulligooda magacyada Ilaahay intaasay ka kooban yihiin: asmaa'u madxin wa xamdin wa hanaa'in wa tamjiidin wa tacdiimin lilaah wa sifaati kamaalillaah wa nucuutu jalaalillaah wa afcaalihi wa afcaalin xikmatin wa raxmatin wa maslaxa wa cadlin min Allahi subxaanahu wa tacaala, yadcu Allaha biha wa yaqtadii almadxu wathanaa'u binafsiha. Ilaahay ayaa lagu tuugaa oo lagu baryaa.
Waxayna keenaysaa ammaan iyo madxi nafsadoodaba ammaan ku saabsan. Waxayba ka kooban yihiin madxi iyo hanaa. Sama allaahu biha nafsahu, Ilaahay asaga ayaa wuxuu ku magacaabay magacyahani, asagaa magacaabay Ilaahay nafsadiis, asagaa isku magacaabay. Fii kutubihi, kutubtiisa Ilaahay noogu magacaabay. Ow calaa lisaani axadin min rusulihi, ama rusushii Ilaahay uu soo diray qaar ka mida carabyadoodu Ilaahay ku caddeeyey. Aw ista'harahu Allaahu, mise Ilaahay asagaa la gaar noqday biha fii cilmi alghaybi cindahu, cilmilghaybka Ilaahay agtiisa yaalla. Laa yushbihu, ma shabbaho oo uma eka, walaa yumaathiluhu, wax oo u dhigma oo mathala ma jiro, fiiha axadun, Ilaahay magacyihiisii wax la mida ma jiro. Wa hiya, magacyada Ilaahay oo xusnaa wanaagsan, waxaa loola jeedaa kamaalu lxusnaa fii asmaa'i Illaahi, Ilaahay magacyadiisa waxa waaye wanaagga ama alxusnaa, kamaalu lxusnaa, wanaagga meesha ugu dhammaystiran waaye. Laa yaclamuhaa, cid gara karta ma jirto kamaalu lxusnaa. Laa yaclamuhaa kaamilatan waafiya, Ilaahay macnuha ma garanaayo mana kasi karo magacyada Ilaahay kaamilnimadeeda intay la eg tahay iyo waafinimadeeda intay la eg tahay, ila Allah, Ilaahay asaga unbaa yaqaana. Wa hiya asmaa'u lxusnaa aslun min usuuli tawxiidi, tawxiidka waxiditaanka Ilaahay la waxidaayo usuusha ay ku taagan tahay, tawxiidka usuusha uu ku taagan yahay asal ka mida waay. Waa aslun min usuuli tawxiid maxaa fii caqiidati alislaamiya, caqiidada islaamiga ah. Lidaa fa hiya ruuxu liimaani, iimaanka rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay ruuxdeedii waaye, waxay ku dhaqdhaqaaqayso waay. Wa asluhu wa gaayatuhu, asalkiisii meesha uu ku dheggan yahay iyo gaayadiisa iyo yoolkiisa waaye. Fa kullu masdaada alcabdu macrifatan biasmaa'i Illaahi wa sifaatih, mar kasta oo qofka ay u siyaado garashada Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaantiisa, isdaada iimaanahu, waxaa sii siyaadaya iimaankiisa ayaa sii siyaadaya. Wa qawiya yaqiinahu, yaqiinta uu Ilaahay uu yaqiinsan yahayna way xoogoobaysaa. Waalcilmu billaahi wa asmaa'ihi, ogaashada Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi loo yeesho oo magacyihiisa iyo tilmaamihiisa, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, barashada Ilaahay iyo asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisa oo la bartaayo, ashrafu alculuumi, cilmiga la barto kan ugu sharaf badan waaye cinda almuslimiina, muslimiinta siday aaminsan yihiin. Wa ajalihaa cala alitlaaqi, waxyaabaha ugu wanaagsan oo ugu weyn ayadoo oon la kala qaadqaadin oo la itlaaqo. Maxaa yeele lianna sharafa alcilmi, cilmiga aad baranayso sharaftiisa waxay ku jirtaa bisharafi almacluumi, waxyaabaha macluumaadka sharafta uu leeyahay, waxyaabaha aad baranayso sharaftoodii ayay ku xidhan tahay. Waalmacluumu fii hada alcilm huwa Allah, macluumka la baranayo cilmigaanina waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon fiirinaynaa imtadaxa Allaahu biha nafsahu, Ilaahay asaga aa nafsaddiisa isku ammaanay, Qur'aanka kariimkana ayuu noogu sheegay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Allaahu Alle, laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Lahu, alla wuxuu iska leeyahay al asmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Suuratu Daaha ayuu Ilaahay ku sheegay aayadda 8aad. Wa xaha calayhi alrasuulu, waxaa kaloo nagu buraarujiyey rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: inna lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay 99 isman, 99 magac buu Ilaahay iska leeyahay. Markii lasoo koobo, mi'atun magac, 100 magac, ilaa waaxida, hal laga soo reebay. 100 oo hal laga soo reebay waa 99-kii waay. Man axsaahaa, qofkii kooba oo barta oo maxaan ku rahda ku dhaqma, waxay sheegayaan dakhala aljanna, jannada Ilaahay ayuu galayaa. Marka Qur'aanka Kariimka waxaan fiirinaynaa, waxaa ku soo arooray Ilaahay magacyihiisa inay jiraan, wujuudu asmaa'i illaahi wa tasmiyatiha biasmaa'i illaahi alxusnaa. Ilaahay magacyihiisii oo wan wanaagsan ayaa lagu magacaabay fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisii, fii arbaca aayaatin, fii arbacati aayaatin, afar aayadood ayaa Qur'aanka Ilaahay magaciisa lagu sheegay tiradaasi magacyaha. Aayadda koowaad, aayaddii aan ku furfuranay waay, oo Ilaahay yidhi: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun." Waa suuradda Suuratu Alacraaf la yidhaahdo, aayadda 180aad. Taasna waa mid. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul idcu llaaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila." Aayaddaasna waa aayadda kale oo Ilaahay magaciisu ku sheegay waaye, oo macnaheeda ay tahay: qul, waxaad tidhahdaa, udcu llaaha, Ilaahay bari, aw idcu araxmaana, Ilaahayga naxariista badnaa badi, magacyihiisay ka mid tahay Allah arraxmaane. Ayan maa tadcuu, mar allaala markaad Ilaahay barisaba, falahu, alla wuxuu iska leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada gaalada agteeda ha kula jahrin oo ha la qaylinin si ay salaadda kaaga qarribin. Walaa tukhaafit biha, hana qarinin oo macnaha waxaad akhrinaysaa aad garan weyso. Wabtaqi bayna daalika sabiila, dhaxdhaxayso. Suuratu Lisraa, aayadda 110aad waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Allaahu laa ilaaha illaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa." Allaahu alle, laa ilaaha, macbuud kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Lahu, alla wuxuu iska leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Taasna waa mid. Aayadda kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Huwa allaahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabbixu lahu maa fi alsamaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim." Huwa Ilaahay, allaahu allo waaye, alkhaaliqu oo khaaliqa wax abuuray, albaari'u haddana makhluuqaadka abuuritaankooda bilaabay, almusawiru suuradeeyey, suuradda u sameeyey. Lahu, allahaasi wuxuu iska leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay. Yusabbixu, waxaa u tasbiixsada oo nasaha Alle, xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasaha. Yusabbixu lahu, alla waxaa ku nasaha, maa fi samaawaati wa maa fi alardi, maa fi samaawaati waalardi, cirarka wixii ku jira iyo dhulka wixii ku jira oo dhan Ilaahay bay nasahaan, oo xumaan oo dhan bay ka nadiifiyaan, nuqsaan oo dhan bay ka nadiifiyaan. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, allihii ghaaliba waay, alxakiimu oo falsuuban waayahay. Suuratu Alxashri, aayadda 24aadu Ilaahay ku yidhi. Riwaayooyinka ku soo arooray xasba riwaayati Alwaliid ibnu Muslim waxaa ku taalla wa asmaa'ullaahi alxusnaa, magacyaha Ilaahay oo wanaagsan, xasba riwaayati Alwaliid ibnu Muslim cinda Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa ay ku taallaa, waa sidaan: Nas'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay magaciis inaad ku bariso, Waxaa leedahay nas'aluka yaa man huwa, Allah ayaan ku weydiisanaynaa. Allaahu, Ilaahay baan wax weydiisanaynaa. Nas'aluka allaahumma wa nas'aluka allaahumma. Allaahu waxa waaye waa isim waaye, wuxuuna ka mid yahay alismu alacdam, magacyada Ilaahay oo la yidhaahdo alasmaa'u alacdam, ismullaahi alacdam, magacyaha Ilaahay magacyadiisa ka mida oo waaweyn. Idaa duciya bihi istajaaba, haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay aqbalaayo waaye. Ismullaahi alacdam alladii yafridu bihi alxaq. Magacaani Allah Ilaahay keligiisa ayaa la keli noqday. Macnaha waxa waaye tufaridu bihi alxaq, waxa waaye tafridu bihi alxaq subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa la keli noqday. Wa khasa bihi nafsahu, nafsadiisana wuxuu isu asagaa isu khaas yeelay magacaani. Wa jacalahu awalu asmaa'ihi, Allah magacyihiisa oo dhan magaca ugu horeeya ayuu ka dhigay. Wa khasa bihi nafsahu, magacan Allah asaga ayaa isu khaas yeelay, cid kale lama leh. Wa jacala awalu asmaa'ihi, magacyaha Ilaahay uu leeyahay magaca ugu horreeya uu Ilaahay ka dhigay. Wa adaafahaa, haddana wuxuu u tiiriyey magacaani kulluhaa ilayhi, asaga u tiiriyey Allah. Allahda fa huwa calamun calaa daatihi subxaanahu wa tacaala, waa isim calam ah waay oo Ilaahay daatadiisa ku tusaaya oo wax kale ma aha. Marka Allah saas waaye, ismullaahi alacdam, magacyada Ilaahay oo waa weyn weyn waaye. Alladii idaa duciya bihi istajaaba, haddii Ilaahay lagu baryo Allah, yaa Allah, markaad Ilaahay ku bariso Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Maxaa yeelay ismullaahi alacdam waaye. Waxaa ku xiga magaca Ilaahay Alraxmaan, Ilaahaygii naxariista badnaa. Waxaa la yidhaha kathiiru raxmati, naxariistiisa way badan tahay Alle. Wa huwa ismun maqsuurun cala Allaahi, waa magac ku kooban Alle ayuu ku kooban yahay. Alraxmaan waa magac Ilaahay ku kooban waayo caza wajal. Walaa yajuusu, mana bannaana, an yuqaala, in loo bixiyo oo loogu yeedho Raxmaan ligayri illaahi, Ilaahay waxaan ahayn in Raxmaan loogu yeedhaaye ma bannaana. Wadaalika kaas li'anna raxmatahu, maxaa yeelay Ilaahay waxaa Raxmaan loo dhahay, magacaasi waxaa loo siiyey li'anna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa, wasicat kulla shayin, shay kasta ayay iyadaa wada gaartay oo u waasac noqotay. Wa huwa arxamu araaximiin, inta naxariisata ayuu Ilaahayna u naxariis badan yahay. Waa Alraxmaan waay. Waxaa magacyaha Ilaahay waxaa ka mid ah Alraxiim, Ilaahaygii naxariista khaaskaa bixiya. Raxmaan waa naxariista caamka ah oo waxa waaye naxariistiisa waasaca, adduunyadan inta la joogo gaal iyo muslim iyo makhluuqaadka oo dhan ugu naxariisto. Alraxiim naxariistiisa haddana khaaska ah waa Raxiim. Waxaa loo dhahay Allah magacyihiisay ka mid tahay huwa almuncimu abadan, midka Ilaahay waxa waaye midka nicmeeyo waay. Alraxiim waxa waaye almuncim, midka nicmaynaayo waay. Almutafadilu dawman, mar walbaba ku tafadula naxariistiisa, mar walbaba oo dadka ku tafadula siiya. Faraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisii, laa tantahi, ma dhammaanayso, meel ay ku eg tahay ma leh. Naxariista Ilaahay meeshaan ma dhaafaysa lama dhahayo, way soconaysaa. Marka Allah, Alraxmaan, Alraxiim waan ogaanay oo Ilaahay lagu baryaayo. Waxaa Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Almaliku, Malik waa Ilaahay. Magacyaha Ilaahay waxaa ka mid ah Almaliku, boqorkii waay. Huwa Allahu waay, maliga la sheegayo waa Allah. Malikulmuluuki, boqorada kii milkinaayo waay, boqorada dadka boqorada sheegta allihii milkinaayo waay boqortinimadiisii. Lahu, Alla wuxuu leeyahay almulku, boqortinimo ayuu leeyahay. Wa huwa, asaga Ilaahayna maligani, maaliku yowmi ddiini, maalinta yowmaalqiyaamana asaga unbaa malig ah. Markii la yimaado liman ilmulku alyowm, maanta yaa boqortinimo sheeganaya, Cid hadli karta markii la waayo, waxa waaye liman ilmulku alyawm lagu celceliyo, markaasa Ilaahay asagaa isku jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar. Wa huwa Ilaahayna maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha allihii boqorka ahaa waaye. Wa maliiku lkhalqi, khalqiga oo dhan Ilaahay asagaa milkiya, asagaa iska leh. Fa huwa almaaliku mulki lmutlaq, fa huwa maaliku lmutlaq. Ilaahay wuxuu leeyahay boqortinimo oo mutlaq ah, oo aan meelna ku xirnayn, oon wakhtina ku xirnayn, oo mutlaq ah ayuu leeyahay. Waa almaaliku alquduus, almaliku Allah, Alraxmaan, Alraxiim, almaliku waan qaadanay. Alquduusu, Ilaahigii dahirsanaa. Wa huwa aldaahiru almunazihu can alcuyuubi wannaqaa'is. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alquduusu, Ilaahaygi quduuska ahaa, daahirsanaa. Quduuska waxaa la yidhahdaa huwa Alle quduuskaasi addaahiru, allihii daahirka ah waay, almunazihu, ka nasahan, munazah can alcuyuubi wannaqaa'is, ceebo oo dhan, wax kastoo ceeb ah iyo wax kasta oo nuqsaan ah wuu ka nasahan yahay Alle. Wa huwa Alle calaa kulli maa yuxiidu bihi alcuquul, wa can kulli maa tuxiidu bihi alcuquul, wax kastoo caqliyada ay koobayaan, waxa waaye kulligooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka sareeyaa. Macnaha waxa waaye wa can kulli maa tuxiidu bihi alcuquul, ceeb kasta iyo nuqsaan kasta oo bini aadan caqligiisa ay koobaysoo dhan Ilaahay wuu ka nasahan yahay, waa ka daahirsan yahay. Assalaamu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Assalaamu. Huwa salaamka naashiru salaami, nabadgelyada allihii fidinaayo waaye. Assalaam, allihii bayna alanaami, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay asagaa ku fidinaya nabadgelyada. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii waaye, salimat daatuhu, Ilaahay daatadiisa waxay ka badbaadday oo ay ka badbaadday min annaqsi, nuqsaan, waalcaybi, cayb, iyo walfanaa'i, baabi'id. Intaas oo dhan waa ceeb waay. Intaasoo dhan Ilaahay wuu ka badbaaday. Macnaha huwa aladii salimat daatuhu, Ilaahay daatadiisa waxay ka badbaadday nuqsaan wax la yidhaahdo, wax kasta oo liita, nuqsaan ah, iyo ceeb oo dhan iyo baabi'id, intaas oo dhan Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Almu'minu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Almu'minu, kii u rumaynaaye. Huwa mu'minka waxa waaye alladii, allihii waaye, alladii salima awliyaa'ahu, Ilaahay allihii ka badbaadinaayo waaye. Salima awliyaa'ahu, dadka asaga ku tiirsan, isku halleeya, wuxuu ka badbaadiyaa min cadaabihi, kow, cadaabkiisa wuu ka ilaalinayaa. Waladii, allihii waaye haddana, yasduqu cibaadahu, addoomihiisa u rumeeya, bimaa wacadahum, wixii uu u yaboohayna wuu siinayaa, adduunyadana inuu u nusreeyo, u gargaaro, aakhirana uu nicmadiisa uu dhex geliyo. Almu'min waay Ilaahaygii u rumaynaayo, waa awliyadiisii ka badbaadinaya cadaabka, waxuu u ballanqaadayna siinayo. Almuhayminu, Ilaahaygii saydareeyo waaye, muhaymin. Wa huwa muhayminka waa alraqiibu, Ilaahayga ilaaliyo waay, alxaafidu, ilaalinaya, likulli shayin, shay kastaba, shay kastaba ha yaraado mise ha weynaado, Ilaahay asagaa saydaraynaya, asagaa ilaalinaya. Alqaa'imu calaa khalqihi, khalqigiisa asagaa u taagan, biacmaalihim, camalkoodii, iyo wa arsaaqihim, arsaaqdoodii, iyo wa aajaalihim, madashoodii iyo ajashoodii. Almutlicu, allihii taalacanayo waay, calaa khafaayaa alumuur, arrimaha qaar qarsoonna Ilaahay asagaa taalacanaya. Wa khabaayaa assuduur, waxyaabaha laabta lagu qaryana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka warqaba. Waa raqiib, waa waardiyeynaya Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa. Wuxuu ilaalinaya shay kastaba oo khalqigiisa ka mid ah, acmaashoodu ilaalinaya, arsaaqdoodii, ajashoodii. Asagaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taalacanayaa waxa waaye arrimaha qarqarsoon iyo waxyaabaha laabta lagu qariyo oo dhan. Alcasiizu, allihii casiiska ahaa oo khaalibka ah waaye. Ilaahay subxana wa taala magacihiisa waxaa ka mid ah Alcasiizu waaye. Huwa Alle Almunfaridu, allihii la keli noqday waaye, bilcizati, cize iyo sharaf ayuu Ilaahay la keli noqday oo cid ku haysata la arag. Aldaahiru, Ilaahay daahirka waaye, alladii, allihii raaya oo koreeya oo wax walbaba ka sii dhacaleeya, laa yaqharu, wax qahri kara ma jiro. Alqawiyu, xoog badan, almumtanicu falaa yaqlibu shay. Ilaahay qaalib waaye, laa yaqhar, cid qasbi karta ma jirto. Asaga ayaa casiiz ah oo qaalib ah, wax walba asagaa ka saraynaya, wax kaloo Ilaahay ka sarayn kara ma jiro. Wa huwa gaalibun kulli shay, wa huwa gaalibun calaa kulli shay. Shay kastaba Ilaahay asagaa ka sareeya, asaga ka qaalib noqonaya, asagaa ka badinaya. Aljabbaar, Ilaahigii jabbaarka ahaa, wax kasta oo daalima qasbaayay. Aljabbaar huwa aladii tanfudu mashii'atuhu. Ilaahay jabbaarka ah waa midka mashii'adiisa iyo wuxuu doonaayo meel marinayo, fulinayo waaye. Walaa yakhruju axadun can taqdiirihi, walaa yakhruju axadun, qofna aan ka bixi karin, can taqdiiri, wixii Ilaahay uu jaangooyo cid ka dhex bixi kartaaye ma jiro. Wa huwa alqaahiru, Ilaahay asagaa qasbaaya, likhalqihi, khalqigiisa asagaa qasbaaya, calaa maa araada, wuxuu allaala wuxuu rabo ayuu ku qasbaayaa. Jabbaar waay. Almutakabbiru, Ilaahay waa almutakabbir. Magaciisa waxaa ka mid ah almutakabbir, Ilaahaygii mutakabirka ahaa, isweyneeya. Wa huwa alle almutacaali, allihii ka sareeyo waaye, can sifaati alkhalqi, bini aadanka khalqiga tilmaamihiisa oo dhan wuu ka sareeya alle. Almunfaridu, Ilaahay wuxuu la kali noqday bilcadamati waalkibriyaa, cadamo, weynaan iyo kibriyaa iyo isla weyni ayuu Ilaahay la keli noqday. Wax waaye tilmaamaha bini aadanka mase makhluuqaadka oo dhan tilmaamihiisa, tilmaanta ay leeyihin, Ilaahay tilmaantiisa ayaa ka sareeya. Waa almutakabbir. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la keli noqday alcadamatu waalkibriyaa. Alkhaaliqu, Ilaahayga wax abuuray waaye. Macnaha waxa waaye alkhaaliq, almutakabiru, alkhaaliqa ku xiga. Khaaliq, Ilaahay wax abuuro waaye. Khaaliq waxa la yidhaha huwa alfaatir, allihii abuuritaanka bilaabay waaye. Khaaliq bimacnaa faatir, abuuritaanka asagaa bilaabay. Almubdicu likulli shay, shay kastaba asagaa bilaabay abuuritaankooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Almaqduuru lahu, loo qadaray, waalmaqduuru lahu waaye, waalmawjuudu lilashyaa'i min alcadam. Ilaahay asagaa qadara, asagaa wax walba abuuritaankoodana bilaaba oo asagoon wax kale uga dayanin. Haddana ashyaada oo dhan Ilaahay wuxuu ka sameeyaa min alcadami, ayagoon jirin, wax aan jirin buu Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Fa huwa alle khaaliqu kullu saanicin wa sancatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu kullu saanic, mid kasta oo wax sanceeya Ilaahayga abuuray waaye, iyo wa sancatihi, sancadiisaba Ilaahay asagaa abuuray. Albaari'u, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah albaari'u, kii bilaabayo waaye. Waxa waaye abuuritaankooda bilaabay. Alkhaaliq albaari huwa Ilaahay alladii, allihii waaye, khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga asagaa abuuray, biqudratihi, awooddiis ayuu ku abuuray, laa can mithaalin saabiqin, asaga oo wax mithaal ah oo wax laga fiirsado oo ka horeeyey aan jirin. Alqaadiru calaa ibraasiha, calaa ibraazi maa qadarahu. Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay wax allaala wuxuu jaangoynaayo inuu muujiyo, bannaanka keeno, ila alwujuudi, jiritaan u keena. Almusawiru, Ilaahaygii suuradeeyo waaye. Min alasmaa'i illaahi alxusnaa waxaa ka mid ah almusawiru. Huwa musawirka alladii, allihii waaye, sawara jamiicu almawjuudaati, waxyaabahan jiro oo dhan dhammaantooda waxa waaye Ilaahaygii suuradeeyey waaye, suuraddan iyo qaabkan u sameeyey waaye. Waratabaha, wax walbaba isaga Ilaahay asagaa isku ratibay oo isku tutoosiyey. Fa acdaa kulla shayin minha suuratan khaasa, shay kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey wax asaga u khaasa, suurad asaga u khaasa, wax kale la mida ma jiro. Wax walbaba suurad khaas ayuu Ilaahay siiyey, qof qof u eg ma jiro. Hadday caloosha iskula soo baxeen hataa mataane ay yihiin, wax walbaba si gaara uu Ilaahay u sameeyey.
Waayo, wa hay'atun munfarida, shay kastaba hay'ad ama qaab oo la keli noqotay ayuu Ilaahay u sameeyey. Yatamayazu biha, uu kaga soocan yahay, calaa ikhtilaafiha wa kasratiha. Si kasta makhluuqaadka ha u badnaado, si kastaba ha u kala duwanaadee, Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaba suurad gaar ah ayuu siiyey. Almusawir waay. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay magiciisa Alghafaaru, allihii dhaafitaan badan waaye. Huwa Alle waxdahu keligiisa alladii kii waay yakfiru dunuuba, dembiyada la galo, bani aadanka iyo jinniga iyo insiga dembiyada ay galaan asaga keligiis ayaa dhaafa. Ilaahay keligiisa alladii yakfiru dunuuba, dembiyada Ilaahay asagaa dhaafa. Wa yasturu alcuyuuba, ceebahana Ilaahay asagaa astura oo qariya. Fi ddunyaa waalaakhira, adduunyadan aan joogno iyo aakhirada aan u socnoba ceebaha Ilaahay asagaa astura. Alghafaar waay, waa dhaafid badan yahay. Alqahaar, Ilaahaygi qasbid badan waay. Qahaar Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alghaalibu, allihii raynaayo waay, alladii qahara khalqahu bisultaanihi wa qudratihi. Ilaahay waa alghaalib waay, allihii raynaayo waay. Alladii allahaas waay qahara khalqahu, khalqigiisa ayuu qahraa oo qasbaa, bisultaanihi awooddiisa, wa qudratihi awooddiisa ayuu Ilaahay ku qahraa oo ku qasbaa. Wa khadacat lahu ariqaab, wa khadacat lahu waxaa u khushuucaya alriqaabu, qoorihii, qoor kastaba Ilaahay bay u khuduucaysaa, awoodda Ilaahay waaye. Wa dallat lahu aljabaabira, waxaa Ilaahay u dulloobaya oo madaxa u raaricinaya qoladii kuwii jabaabiradaha qasba dadka qasbaayey. Wa sarafa khalqahu calaa maa araada, Ilaahay wuxuu ka leexinayaa wuxuu rabo khalqigiisii, wuxuu ka reebay dawcan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gedgediyaa. Wa sarafa khalqahu, khalqigiisa ayuu dhinacuu raba ayuu u gedgediyaa, calaa maa araada, wax allaa siduu rabo u gedgediyaa. Dawcan, inay oggolaadaan atiicitaan oo ayagoo oggol, iyo wa karhan, ayagoon oggolaynoo qasab ku tahay. Mu'miniintana dawcan ayay, maxaan ku rahdaa, gaaladana kurhan, qasab ayay ku tahay. Wa canat ilwujuuhu lahu, waxa waaye wujuuhdii oo dhan Ilaahay bay u khushuuceen. Alwahaabu, Ilaahaygii wahaabka ahaa oo alwahaabu hibaynta badnaa oo makhluuqaadka u hibeeya. Huwa almuncimu cala alcibaadi, Ilaahaygii nicmeeye waaye addoomihiisa. Alladii yahabu bigayri ciwadin, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa hibe ayuu siinayaa. Hibada markuu siinayo bigayri ciwadin, bedel la'aan, wax uu kaga beddelanayo ma leh. Wa yucti alxaajata, baahidana wuu siiyaa dadka waxay u baahan yihiin ayuu siiyaa, bigayri su'aalin, ayagoon wax weydiisanin. Kathiiru nicami, Ilaahay nicmadiisa way badan tahay. Waxaa la yidhahdaa daa'imu alcataaya, cataa siismadiisana waa daa'im Ilaahay. Alrazaaqu, magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah kii arsaaqidda badnaa. Huwa aladii khalaqa alarsaaqa, Ilaahay horta arsaaqda nafteedaba asagaa abuuray. Wa acطaa kullu alkhalaa'iqi arsaaquhaa, wuxuu siiyey khalaa'iqda oo dhanna arsaaqdooduu siiyey. Wixii Ilaahay abuurayna haddana arsaaqdoodana asaga abuuray, wixii uu abuurayna arsaaqdoodana asagaa siiya. Kullu shay alkhalaa'iq arsaaquhaa. Wa yamuddu kullu kaa'inin limaa yaxtaajuhu, Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa oo u kordhiyaa wax kasta oo kaa'ina oo jiro oo dhan wixii u baahan yahay ayuu u siyaadiyaa. Wa yaxfadu calayhi xayaatahu, noloshooda ayuu u ilaaliyaa Alle. Wa yuslixuhu, haddana wuu u hagaajiyaa, wuu u islaaxiyaa. Alfataaxu, Ilaahay magacyihiisa waxaa ka mid ah Alfataaxu, allihii furid badan. Wa huwa Alle alladii kii waaye yaftaxu maqliqu lumuuri, arrimaha isku cakiran oo xirxiran Ilaahay asagaa furfura. Wa yashalu alcasiira, wax kastoo culusna asagaa sahla oo fududeeya. Wa yabda'u mafaatiixu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu bilaabaa samaawaadka wa biyadihi dheh, Ilaahay gacantiisa waxaa ku jirta Mafaatiixu asamaawaati waalard, samaawaadka furyaashooda iyo dhulalka furyaashii lagu furi lahaa, maxaa waaye, furyaashii lagu furi lahaa Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Alcaliimu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Caliim, kii cilmiga badnaa. Huwa Alle alladii allihi waay yaclamu, alla wuxuu og yahay uu ka baxsan yahay tafaasiil alumuuri, arrimaha waaweyn maaha keliya, kuwa yaryar oo arrimaha yaryar tafaasiishoodii iyo kala dhigdhigitaankooda iyo kala qeexitaankoodu og yahay Ilaahay. Iyo wa daqaa'iqu alashyaa'i, ashyaa'da oo dhan, shay kastaba, sheeyaasha oo dhan ayagoo daqiiqa oo tafatiran ayuu Ilaahay og yahay. Wa khafaaya addamaa'ir, waxyaabaha damaa'irta iyo qalbiga waxyaabaha ku qarsoonna Ilaahay asagaa ka warqaba. Iyo wannufuusi, nafta wixii lagu qarinaaya. Laa yaczubu canhu, Ilaahay kama iisho oo kama dhuuman karo xaggiisa mithqaala darratin, wax kasta oo la arko waxa ugu yar Ilaahay ma ka dhuuman karo. Fa cilmuhu, Ilaahay aqoontiisa, cilmigiisa, yuxiidu bijamiici alashyaa'i, wuxuu koobayaa ashyaada oo dhan ayuu koobayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii. Shay kastaba, ashyaada say rabaan ha ahaadeen, ha yaraadeen mise ha badnaadeen, ha weynaadeen mise ha yaraadeen, kulligooda Ilaahay wuu koobay. Alqaabidu albaasitu. Alqaabidu, Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah qaabid, waxaa ka mid ah albaasit, alladii kii waay yaqbidu risqa, risqiga qabdooda, can man yashaa'u min alkhalqi, ciddu uu rabo khalqigiisa u qabdooda. Waxa waaye bicadlihi, Ilaahay cadaaladiisii, wa xikmatihi, Ilaahay xikmadiisa. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waaye yuusicu risqa, arsaaqda waxa waaye u waasic yeela, liman yashaa'u, cidduu doonana wuu ku yareeyaa, cidduu doonana wuu u waasic yeelaa. Awoodda Ilaahay waaye oo min cibaadihi, bijuudihi, Ilaahay deeqsinimadiisii, wa raxmatihi, naxariistiisii. Fa huwa Alle subxaanahu alqaabidu, allihii laabo waaye oo celiya, albaasitu, haddana fidiya. Alqaabidu albaasit labadaba waxa waaye cidduu rabana waxa waaye wuxuu siiyaa, waxa waaye wuxuu siinaya wax kooban buu uga dhigaa, kuwana wuxuu siinaayo wax aan koobnayn oo tiro badan ayuu siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa alqaabidu albaasitu way isku xidhan tahay. Alkhaafidu alraafic, Ilaahay asagaa khaafid ah, wuxuu rabana hoos ayuu u dhigaa, waxa waaye alraafic, wuxuu rabana kor ayuu u qaadaa. Huwa alladii, huwa Alle alladii allihii waaye yakhfadu, waa yahay addalaalil kullu maa taqaa wa tajabbar. Ilaahay subxaana wa tacaala yakhfidu, Ilaahay hoos ayuu u dhigaa, maxaan ku idhaahdaa, wuu dulleeyaa kullu man taqaa, wax qof kasta oo qooqa oo watajabbara, isweyneeya, Ilaahay dhulka ayuu dhigaa. Wa kharaja can shareecatihi, mid kasta oo shareecada Ilaahay ka baxa Ilaahay dhulka ayuu dhigaa. Wa tamarada, mid kastoo Ilaahay amarkiisa iska madax taaga Ilaahay dhulka ayuu dhigaa. Wa huwa Alle alladii kiiga waay haddana dhinac kale yarfacu cibaadahu lmu'miniin, Ilaahay wuxuu kor u qaadaa addoomihiisa mu'miniinta ah, wuxuu kor ugu qaadaa bitaacaati, daacooyinka Ilaahay. Wa yarfacuhum, Ilaahay kor ayuu u qaadaa, wuxuu ka kor yeelaa calaa caduwihim, cadowgoodana wuu ka kor yeelaa, way ka saraynayaan. Fa yansurahum, Ilaahay wuu u hiiliyaa dadka mu'miniinta ah. Wa huwa Alle raaficu samaawaati asabci, toddobada cir Ilaahigii kor u qaaday waaye subxaanah. Almucizu almudillu waa isku xidhan tahay. Ilaahay allihii ciziga badan waaye, asaga hasana almudillu wax dulleeya. Huwa Ilaahay alladii kii waaye yahabu, Ilaahay wuxuu hibi u siiyaa alquwata, awoodda, xoogga, waalghalabata, awoodda, iyo washiddata, shiddada, liman yashaa'u, cidduu rabo ayuu siiyaa. Fa yacizuhu, Ilaahay cizi ayuu u yeelaa. Wa yansicuhaa, Ilaahay wuxuu ka qaadaa awoodda iyo shiddada iyo xoogga iyo wixii oo dhan wuxuu ka siibaa canman yashaa'u, cidda uu doono. Fa yadillahu, wuu dullaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilaahay waxa waaye Almucizu, Almudillu ayaan ku joojinaynaa. Alsamiicu iyo Albasiir iyo wixii ka dambeeyana Casharada kale ayaan ku sharaxaynaa, maadaama magacyo Ilaahay waxa waaye 99 ay yihiin, hal mar lagama bixi karo. Qaybaha dambe ayaan ku qaadanaynaa inta noo hartayna. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.